Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, habeen wanaagsan. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. U diyaar galooba qodobada ugu waaweyn oo ah caawa a warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Maamulka Somaliland oo markaani Maraykanka usoo bandhigay saldhigyo ciidan iyo sidoo kaleeto macdan aqoonsi si ay markaani u helaan. Caalka markaani waxa uu marayaa meeshii ugu dambeysay ee Somaliland markaani ay ka marayso. Xitaa dhulka Somaliland ayaa nagu wareejinaynaa, xitaa waxaynu wareejinaynaa macdantii dhulka Somaliland, xitaa waxaynu wareejinaynaa saldhigyo waaweyn iyo sidoo kaleeto markaani dekado waaweyn ayay leedahay maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Cira ayaa jeediyey dalab culus oo waali ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani madaxa la weynaaday iyo sidoo kaleeto go-aano waaweyn oo kasoo baxay markaani qasriga uu ka degan yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee markaani Hargeysa, ayadoo markaani dadka ay la yaaban yihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mucaaradka dhanka kaleeto ka samaysmayo ee Cabdiraxmaan Ciro markaani kusoo jeedo. Xaaladda markaani aada uga culusta. Soo dhawaad saaxiibayaal. Ujeedada iyo sidoo kaleeto hadalkani sababta markaani dhalisay iyo doodaha adag ee hadda waqti xaadirkani taagan ayaan doonayaa inaan la wadaago haddii Eebaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan, aniga waxaan Cabdiraxmaan, balse marka hore waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share gareysaan, la wadaagtaan saaxiibadeena kaleeto si aad jar u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan u gudagalno daawadayaal dhegeystayaal warkeena habeennimo, waxaa la warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro markaani damiciisa waalan ee siyaasadda ku gadaaman oo noqonayo: maxaa layga bedelanaya? Dhul baan haystaa, dekad baan haystaa, dad baan haystaa, dowlad baan haystaa, maxaa iiga bedelanaysiin? Donald Trump ayaa markaani laga sugayaa jawaabta kama dambaysta ee Cabdiraxmaan Ciro oo diray ee diblomaasiyeysan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana dhankeeda markaani waxaa la warinayaa in cadaadis ba-an ay saareyso maamulka Somaliland. Xaaladana waxay u eg tahay mid markaani midi midi ku taag ah, iyadoo markaani maamulka Somaliland ay go-aan kama dambaysi ay gaareen. Dal kasta oo doonaya in ictiraaf siiyana wax alla waxay ka codsadaan ayay ku wareejinayaan. Hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo bandhigay macdan aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto saldhigyo waaweyn ay ku wareejinayaan dowladda Maraykanka haddii ictiraaf ay siiyaan. Dhinaca kaleeto Israel ayaa aada u carootay markii hadalkani ay maqleen maanta. Cabdiraxmaan Cirona waxaa loo sheegay in laga fiirsan doono mar kale iyo mar kaleetana dib u qiimeyn lagu sameyn doono aqoonsigii Talaabiib ilaa iyo Somaliland isku xirayna. Markaani waxa uu noqon doonaa mid cabsi weyn ay ku dheehan tahay, laakiin siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la warinayaa inaysaneyn waqti xaadirkani mid fadhiso oo aan lagu kalsoonaan karo, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro baqdin weyn dhanka Talaabiib markaani ay ka jirto. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa markaani waxaa la warinayaa in dood adag uu ka qabo dhanka markaani hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Ciro oo ah: dhul baan haystaahe, maxaad iga bedelanaysiin haddii aad tihiin dowladii Maraykanka? Aniga waxaan u baahanahay aqoonsi, adinkana waxaa u baahan tihiin dhul military oo sidaa markaani macdantani aada uga buuxdo, aniga ayaa inii haayo, maxaad iiga bedelanaysiin? Ayuu Cabdiraxmaan Ciro markaani sheekadiisa ay maraysa. Xaaladda aad bay u kululaatay, marba marka kasii dambeysana way sii adkaanaysaa. Siyaasadaha waaweyn ee markaani isdiidanna waxay noqonayaan kuwo markaani aanan suurtagal noqonaynin inay ka jawaabaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aano waaweyn ayaana hor yaallo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa lagu murunsan yahay ee markaani aanan 3dii bilood iyo sidoo kaleeto sanadihii lasoo dhaafay aanan wax mucaarada aan la kulmin. Hadda laakiin waxa uu maraya Cabdiraxmaan Ciro inuu ku gargartamo macdanta markaani Soomaalida ay sida gaarka u leedahay, asagoo markaani sheegayo: waxaan baan haystaa, maxaad iga dhowrsanaysaan? Aqoonsi aan u baahanahay, dhul baa ina siinaya, macdan baan haystaa, aqoonsi baan u baahanahay. Maraykanka ilaa haddeertaan way yaaban yihiin qaabka iyo nashqada iyo sida oo markaani oo u hadlayo madaxweynaha markaani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markaani uga dalbanayo dhigiisa dowladda Maraykanka uu hogaaminayo Donald Trump, oo markaani laga sugayo fariin deg deg ah in uu hadalka Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo jeediyey gudaha magaalada Hargeysa in markaani uu ka jawaabo. Haddii aan u gudagalno wararka ka imaanaya Hargeysa, waxa ay sheegayaan warar isa soo taraya ayaa sheegaya in Somaliland ee wadahadallo markaani la yeelanayso Maraykanka, kuwaas oo markaani la xiriira suurtagalnimada iskaashi dhinaca amniga iyo sidoo kaleeto maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah. Ilaa xog ogaal ah ayaa markaani tilmaamaya in miiska wadahadalka la saaray arrimo ay ka mid yihiin: kow, saldhig ciidan oo markaani istraatiiji ah oo haysta dhanka xeebtana usii jeedo.
Waa muhiim in markaani saldhigaasi ay ka faa'iideystaan dowladda Maraykanka, laakiin suurtagal ma tahay inay ka faa'iideysan karaan in kaleeto? Labo, inay ka faa'iideysiga macdanta iyo sidoo kaleeto kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland markaani ay soo jeedisay ay qaataan Maraykanka, ayagana aqoonsi ay siiyaan dadkani 30 iyo dhowr sano kadib aqoonsiga doonaya ee madax banaanida ka qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saddex, iskaashi dhaqaale iyo sidoo kaleeto mid amni ayaa markaani laga doonayaa dowladda Maraykanka ee uu hogaaminayo madaxweynaha markaani Donald Trump, markii labaadna soo fuulay kursiga. Tani waa fursad weyn oo markaani loo soo jeediyey dowladda uu hogaaminayo markaani Donald Trump. Ujeedo waaweyn ayaa ka dambeysa hadalada markaani uu sheegayo Cabdiraxmaan Ciro. Wararka ayaa sheegaya in Somaliland ee markaani raadinayso markaani xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed si ay markaani u hesho aqoonsi caalami ah, inkasta oo aanan weli aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay Washington oo xaqiijinaya heshiis gaar ah ay wada gaaraan dowladda maamul goboleedka ah ee Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda markaani federaalka ah ee Donald Trump uu hogaaminaya. Su-aalo waaweyn ayaa taagan. Bulshada reer Hargeysa ayaa isweydiinayo, kuwa reer Muqdishona gacanta ayay ka taagteen. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay markaani ay sheegayaan in awoodda markaani uu adeegsanaya Cabdiraxmaan Cire ay noqonayso mid markaani si aad iyo aad looga fiirsanayo. Su-aalahani waxa ay leeyihiin: Maraykanku ma aqbali doonaa markaani dalabka Cabdiraxmaan Ciro uu soo jeediyey? Sidee ayay markaani arrintani u saameyn doontaa xiriirka gobolka Geeska Afrika? Iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay markaani ka oran doontaa arrimahani waaweyn ee taagtaagan? Siyaasadii Somaliland way laba kacday, way laba qarxday. Markaana waxay noqonaysaa in lagu gorgortamo: war aniga waxaan haystaa waxaan, maxaad iiga bedelanaysaan? Dhinaca kaleeto waxaa markaani isu soo taraya go-aano waaweyn ee markaani Talaabiib ay qaadanayso, ayadoo markaani ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu oo markaani go-aan cad uu ka qaadanayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sidoo kaleetana ciidamo aada u tiro badan ayaa gudaha markaani Somaliland ka jooga Israel, iyadoo markaani muusaadkeeda ay bilaabeen arrimaha sirdoonka ah ee dhanka Somaliland. Cabsi xoogan ee dadka reer Somaliland soo wajahday ayaana markaani la warinaya. Xaaladda Somalilandna way kasii daraysaa marba marka kasii dambeyso, iyadoo markaani xiisada Somaliland ee cirka iskusii shareerayso. Tan markaani magaalada Muqdishona halkeeday taagan tahay, Awdalna markaani ay u dhowdahay inay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gasho, iyadoo markaani la naawilayo in ay Somaliland qeyb qeyb loo kala jebiyo, iyadoo oo markaani xoogeysanayso colaada markaani soo kordhaysa ee Awdal ee ka taagan, iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro oo markaani gorgortan culus la galayo dowladaha shisheeye si uu helo arrimo diblomaasiyeed iyo sidoo kaleeto dhaqaale aada u tiro badan iyo ciidan iyo hubba si markaani loo siiyo. Dhulkii Somaliland ayaa markaani galayo gorgortan weyn. Madaxweyne Xasan arrintani waa uu la socdaa, laakiin ilaa iyo hadda wuu ka aamusan yahay. Lama yaqaan halka ay howshaani markaani ay saldhiga doonto, laakiin ilaa iyo hadda Somaliland ayaa loo arkaa in ay tahay marinka ugu muhiimsan ee dowladaha ugu waaweyn maanta ay doonayaan, iyadoo markaani la heli karo Badda Cas iyo badda Indian Oceanka halkay iska galaan in ay helayso dowlad walbaba, iyo sidoo kaleeto in markaani Etoobiya qudheeda ay doonayso Saylac oo markaani loo diidan yahay, iyo sidoo kaleeto markaani Imaaraadka oo ayagana doonayo in dhammaan maamulka Somaliland ay gacanta ay ku dhigaan, laakiin waxaa lagu xujeeyey inay ayagana aqoonsi ay siiyaan. Taasina kuma degdegi karaan oo dowladda Soomaaliya ayaa markaani diidan Imaaraadka inay dhaqangeliyaan siyaasadda markaani lagu arriminayo ee gudaha markaani Somaliland. Xiisada aad bay u culus tahay, marba markay kasii dambeysana siyaasadda Somaliland waxay cagaha ay lasii galaysaa meel aan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa amuuraha uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha markaani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo go-aanada waaweyn oo markaani uu qaadanayo in uu ka hortago, ayadoo markaani loo arkayo xiisada dagaal ee markaani cirka isku sii shareerayana in Cabdiraxmaan Ciro uu qeyb ka noqon doono ee Awdal. Dhiigbixi cuslaa ayaana Awdal ka socda. Daawadayaal, dhegeystayaal, Cabdiraxmaan Ciro ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay haddii uu yiri aniga macdanaan haystaa liiga bedesho aqoonsi, haddii uu markaani uu sheegay in iskaashi amni uu u baahan yahay, haddii uu markaani u baahan yahay in dowladda Somaliland ay noqoto dowlad awood leh ee gorgortami karto?
Miyee intaasoo dhan oo ninkaani ku qaldan yahay? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana maxaa looga fadhiya oo go-aano ah? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaane. U diyaar galooba intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena. Inta aan ku kulmi doonana waxayna leeyahay sidaa iyo amaana Allah, Ramadaan alkariim.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.